Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Rumi in the Kitchen. Waa walaashii Rumiyo ina leh qalbi saafiya iyo niyad inii xiistay. Kusoo dhawaada. Waxaan maanta halkaa inoogu hayaa kafey cajiib ah, aad u fudud, aadna u macaan. Martida ku timaadana hee ee ku farxi doonaa. Ila fiirsada saan u sameeyo. Halka waxaa ku haystaa, asxaabtayda, alaabtii aan ku sameyn lahaa kafeyga oo dhan. Halka waxaa ii yaala waa coffee, nus coffee. Adiga kofeyga markaa ku yaala waa in yar oo fudud. Halka waxaa ii taala sokor, biyo iyo qaando yar ama malqacad yar. Waxaa ii afareeya mashiinkii aan ku shiidi lahaa. Haddaada mashiinkan aada haysanin, kan gacanta ee xurbinka ahba waad ku shiidan, waad ku samaysan kartaa. Waxaan samaysanayaa ani hadda qiyaasta aan rabo, ininkana aan rabo inaan ini tuso, laakiin haddaa rabtid ka badan waa samaysan kartaa. Talaagada ayaad gashan kartaa, bac yar baa afka uga xiraysaa ama caag yaroo daboolan baad intaad ku xidhatid ayaa waxaa gashanaysaa dhinaca kore barafka maha, dhinaca caanaha iyo la gesho qudaarta iyo ayaa gashanaysaa talaagada. 4 maalmood, 5 maalmood, maalintaad rabtidba malqacadaada darsanaysaa, waad lasoo baxaysaa, caanaha unbaad dirsanaysaa. Yacni waxa aad ayuu u fudud yahay. Halkan waxaan ku shubay laba qaandada yar oo labadeeda ah oo kafey ah iyo labadeeda oo sokor ah. Mar walba sokorta iyo kafeygu waa inay isla ekaadaan, waa inaa isku cabir kafeyga iyo sokorta ah ka dhigtaa. Halkan waxaan ku shubanayaa 3 qaando oo biyaha ah. Waa biyo caadiya ah, biyo kulul maahan, waa biyo caadiya. Caana kuma dareena, biyo bisaan ku dareynaa. Waa intaas ayaan isku garaacaynaa. Marka maxaan sameynaynaa? Waa qasaynaa sidii keeg inaan qasayno kale, asxaabta, qasaynaa. Mashiinka usoo qaadanaynaa, waa ku qasaynaa si yar oo fudud oo easy oo haddana wuxuu noo noqonayaa, maasha Allah, dhib male, tacab dhan, asxaabta, ma laha. Inta saddexdaa shay keliyuu ka kooban yahay: biyo, sokor iyo kafey. Waxaa noo saddex afreeya waa caanaha, asxaabta. Waa soo garaacaynaa, saas aan soo garaacaynaa. Ujeedaan, waxa weeye waxaan ku garaacaynaana mashiinkaas hadda anigu ku haystaha, laakiin hadda adigu aad haysanin xurbinka, haddii aad haysatid waad ku samaysan kartaa kan xurbinka ah ee keega iyo aan wadankii markaan joognay aan ku samaysan jirnay, waa ku samaysan kartaa. Waa soo garaacnay ilaa intuu sidaa ka noqonayo, uu creamy ka noqonayo. Inaad garaacda ayaa loo baahan yahay oo si fiican aad u qasta ayaa loo baahan yahay. Hadda waa inoo diyaar kafeyga. Waxaan samaysanaynaa caanihi ayaan soo diirsanaynaa oo aan soo qaadanaynaa, haddii Ilaah yiraahdo. Wax kale uma baahnaba, caanaha unbaad dirsanaysaa, dhag. Waa aad buu u fudud yahay. Martida kuu timaadana way ku qancaysaa, adiguna naftaada waa ku qancinaysaa, nafta odagaagana waa ku qancinaysaa, dariskaaga waa ku qancinaysaa. Wax alaala wixii markaa kuu yimaado, maasha Allah tabaaraka Allah, oo kuusoo martiya, wax yaroo qurux badan ayaa soo hordhigaysaa. Waxaan sameynaynaa caanihii waa soo karkarsanay, koobka ayaan ku shubanaynaa caanihii oo aad u karkaraya oo dee caano dab laga soo dejiyey ah. Caano sida loo kululeeyo qof walba waa yaqaanaa, uma baahna marka inaan caanaha xataa aan ku qabto kaamarada. Marka maasha Allah, koobkaas waa koob weyn. Caanihii ayaan kusoo shubtay oo ii yacni karkaray. Waxaan halkan ku haystaan waxa weeyaan kafaygii aan soo hagaajista, asxaabta. Marka waxaan sameynayaa caanihii korkooda ayaa waxaan saarayaa creamkii, kafeygii aan sidii creamkii usoo garaacaya. Hadda caanihii xaggiisa sare ayaan saaraya. Marka ma degayo caanaha, gudaha uma gelayo, waayo cream ayuu noqday, khafiif ayuu noqday, xumbo ayuu noqday. Waxa xumbada had iyo jeer kor ayay saardhay joogayaan, hoos uma gudbayaan. Maadaama uu xumbo yahay, kor ayuu saarnaanayaa kafaygan, saas ayuu kor u saarnaanayaa. Marka hoos uma degayo. Hada kubashiinahoo kale waa loogu talagalay inuu hoos u dego, laakiin kan maadaama ama loogu talagelinba inuu hoos u degaba, korkaas ayuu kuu joogayaa. Caanihiina hoostii, intii sarena xagga sare unbay joogaysaa. Marka maasha Allah, waa kafey aad classic u ah, waa kafey aad martidaada ku soori kartid. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa kafey dee inaba aan caadi ahayn, indhuhu kaaba cajibinaya. Wixii indhaha kaa cajibiya hee uurkana deeqaa la yiri. Soomaali horey u dhamayso war hadal. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, intaas maanta inigu talagalay in aan inila qaybsado kafeyga yarka uu waqti yar kaa qaadanaya, yacni farxad badan uu ku gelinaya, waqti yarna wuu kaa qaadanaya. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa walaashin Romeo ina leh. Asxaabtayda maalin walba igu soo biiraysa, aada u mahadsantihiin. Soo dhawaada, gacmo furan iyo niyad saafiya kusoo dhawaada. Kuwii hore ila joogan waxaan leeyahay aada ugu mahadsantihiin supportigiina, soo dhaweyntiina, share, waxaan ku yiri sharetiina, comment, kulli waa ku mahadsantihiin. Inta hadda ila joogto igu cusba ii timaadan, waxaan leeyahay subscribe dhac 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 ku sii. Hee, waxaan leegtahay iga ilaawina. Commentigu waa dhiirgelinteeda. Maasha Allah tabaaraka Allah, walaashin Ruumi Ismaaciil oo ina lehee Waxaa iniiga tegayaa sidaas io nabadgeliyo iyo kafeyga quruxda badan. Halkan waxaan kor aan ka saaray kafee yar ayaan kor kasoo saaray, aan ugu talagalay inuu xoogaa qurux uun, yacni sheeno sheeno la iga dheh, ya xagga sheeno sheenada un weeyaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay ina barakeeyo, ana Ilaahay gacmahayga ii barakeeyo. Maasha Allah dheh had iyo jeer, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxa qurxoon haddaa aragtid iyo meel qurxoonba, maasha Allah dheh. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fi amaan illah. Intaan videogan video lamid aan kusoo noqon doono.